Waa qaabka af Ingiriisi loo dhaho. Baleeg, albaabka fur, ha la furo albaabka. Casharka qor, ha la qoro casharka. Waa markaad af Ingiriisi leedahay sidaa ha la yeelo, waa amar mugta. Tusaale ahaan, nadiifi qolka, ha la nadiifiyo qolka. Sidee loo dhisaa? Ha la nadiifiyo qolka, ha la furo albaabka, ha la xidho daaqadda. Baleeg, ha la diyaariyo cuntada, sidaa ha la yeelo. Eg, ha la soomo, yacni sidaa waxa ha la qabto. Biyaha ha la cabo, shaha ha la cabo, timirta ha la cuno, xalwada ha la cuno, macaanka ha la iska daayo. Eg, yacni waxa ha la qabto, sidaa ha la yeelo. Amarka noocaas marka la bixinayo, ya dadka ha la waco, ardada ha la ixtiraamo, macallimiintu ha sharaxaan. Eg, macallimiintu ha dhigaan casharka, ha la dhigo, xiisadaha ha la ilaaliyo. Amarte noocaas marka la sameynayo af Ingiriis sorsa waxaa lagu dhisayaa labada xaraf, laba xaraf. Horta waxaa la marayaa afar tallaabo. Afar tallaabo ayaa la maraya. Hadal iyo hilba kala qalan barlow aan ku fahansiin. Afar tallaabo ayaa la marayaa. Waxaana lagu shaqaynayaa wax loo yaqaano let iyo be. Let iyo be baa lagu shaqeynaya. Let iyo be baa lagu shaqeynaya oo la adeegsanaya. Qodob, ficilkana waxaa laga dhigayaa past participle. Waxaa laga dhigaya, waa la past garaynaya ficilka. Haddaba tusaale ahaan iminka kaba soo qaad speak, waxa weeyaan waa hadalka luqadda, yani hadlid. Spoke, speak waa hadlid, spoke waa hadlay, spoken sidoo kale hadlay ama hadduna hadlay, oo ah past participle, oo badanaa ah past tegey laakiin waqtiyeysan ama muddaysan. Marka waxaan leeyahay iminka tusaale ahaan hadalka soo maaha? Speak, ku hadal, English, Ingiriiska. Speak English, ku hadal Ingiriisiga. Hadalka noocaasaan ka dhigayaa hal ha lagu hadlo Ingiriisiga ama ha la hadlo. Alright, kow, si loo dhaho sidaa ha la yeelo, si ha hadlo. Soo imika hadalkaasi maaha speak, ku hadal, English, Ingiriisiga ku hadal, soo maaha? Si loo dhaho haddaba ha lagu hadla Ingiriisiga, kow horta let baa lasoo horreysiinaya. Let, marka let lasoo horreysiiyo, qodob soo maaha? Marka let lasoo horreysiiyo ayaa waxa weeyaan wixii laga hadlayay bartaa la keenaya. Soo Ingiriisi maaha? Let the English deeda waa la israacin karaa. Okay, let the English waa in Ingiriisida. Let the English waa in Ingiriisiga. Be baa la raacinaya. Qodob, ficilkiina waa la past garanaya, spoken. Let the English be spoken, Ingiriisiga waa in lagu hadlaa. Maxaa dhahay? Let the English waa in Ingiriisiga be spoken, lagu hadlaa. Marka kow, let baa lasoo horreysiinaya firstiga. Laba, wixii laga hadlaya bartaa la keenaya, sida English oo kale. Saddex, be baa la raacinaya. Ugu dambayn qodobka afraad maxaa dhahay? Aan ku soo celiyey. Kow, soo maaha imka speak English, si loo dhaho Ingiriisiga ha lagu hadlo. Speak, ku hadal, English, Ingiriisiga. Si loogu bedelo ha lagu hadlo Ingiriisiga mase ha la yeelo, ta qaabka aan taa u bedelo ba waxaa loo bedelaya. Kow, let baa lasoo horreysiinaya, number one. Laba, waxaa laga hadlayay baa bartaa la keenaya, sida English oo kale. Saddex, be baa meesha la keenaya. Ugu dambayntii qodobka afraad, ficilkii baa la past garanaya. Baleeg, send, dir, the money, lacagta. Send the money, send the money, lacagta dir. Lacagta waa in la diraa. Let the money, waa in lacagta, be sent, la diraa. Saan u sameeyey: kow, let baa soo horreysiiyey. Laba, wixii laga hadlayo lacagta baa meesha keenaya, oo ah qodobka labaad. Saddex, be baan keenaya. Ugu dambeyn ficilka past garanaya qodobada. Wakaa. Write, waxaad qortaa, the lesson, casharka. Soo maaha casharka hala qoro? Soo maaha write the lesson, qor casharka? Si aan u dhaho waa in la qoraa casharka, maxaan keenayaa? Let baan soo horreysiinaya, number one. Let, casharka. Kow horta waa let soo horreysii. Number two-ga waxaan keenayaa wixii laga hadlayo casharkii ah. Let the lesson, let the lesson, let the lesson, waa in casharka. Number three, be baan keenaya oo noqonaysa let the lesson, waa casharka, be written, la qoraa, written, la qoraa, oo ah qodobka afar. Bis, waa intaa. Let soo horreysii, waxaa laga hadlaya ku xogsii, somaha qodobka labaad? Ka saddexaad, be da raaci. Ugu dambeyn ficilka past garee.
Iminka write waa qoritaan, wuxuu noqdaa sida caadiga ah. Eeg, write waa qoritaan, wrote waa qoray, waa irregular verbs. Written, written waa hadda un qoray, written hadda un qoray ama yani wax mudaysan ku siciga. Let the last one casharka build la qoraa. Build waxaa dhistaa, a house guri dhis, waa in guri la dhisaa. Let a house waa in guri be built la dhisaa. Maarta waayo kelmaddu markii hore build bay ahayd mise build waa build bay ahayd, waxay sii noqotaa pastigeedu built bay noqotaa, haddana waxay sii noqotaa past participlekeedu built bay sii noqotaa. Intaba ayaa sii noqota qaabkaa marka u taalo. Bal waxaan sameynayaa si sharaxa loo fahmo, waxaba waa masaxaya, waxaba grammarku maadaamuu fahm yahay, waxaba waa masaxaya, waayo waxaan doonayaa in wixii la fahmaan doonaya, in wixii la fahmo ayaan doonaya. Sidaa la ajrigeed iminka kama soo qaad speak waa hadlid, waa yahay. Sidoo kale spokena waa hadlay, waa pastigeedii. Spoken waxa weeyaan soo kale hadduu hadlay ama yani wax mudaysan, waa past participle, waa phase three of them. Okay, haddaba waxaan leeyahay speak, waxaad ku hadashaa English, Ingiriisiga ku hadal. Speak English, Ingiriisiga ku hadal. Soo maaha? Ha lagu hadla Ingiriisiga baan leeyahay, ha lagu hadla Ingiriisiga. Number one, soo fahamto, ko let baan keenaya. Let English waa in Ingiriisiga, let the English, let the English waa in Ingiriisiga, let the English. Number two, daban markaan English eeg, marka hore maxay ahayd? Speak ku hadal English, Ingiriisiga. Qodob waxaan u bedelayaa waa in Ingiriisiga lagu hadlaa. Si aan u dhaho waa in Ingiriisiga lagu hadlaa, number one maxaan keenayaa? Let baan soo horeysinaya. Number two, English laga hadlayo, let the English waa in Ingiriisiga. Number three-ga be baan doonaya, let the English be. Waa aniga ka weriye waxaa lagu shaqeynayaa let it be, let the English waa in Ingiriisiga be. Ugu dambeynta qodobka afraad, ficilkaa la past garanaya, speak waa la dhigo spoken. Let the be English spoken, waa in Ingiriis lagu hadlaa. Haddaba ficiladan imkaan isticmaalay ee isbedelayaa gaar bay loo bartaa oo waxaa loo yaqaanaa irregular verbs. Barteena YouTube-ka waa aniga soo dhignay Himilo 12, ku qor irregular verbs. Okay, haddaba si kastaba ha ahaato, qaabka noocaasa ayaa hadalka loo sameeya. Bal waa bedelayaa. Tusaale ahaan waxaan dhahay, tusaale ahaan open, open fur, the door albaabka fur. Open the door, open the door, albaabka fur. Hadalka noocaasa baan amar ka dhigaya oo waxaan dhahayaa, sideen af Ingiriisaan u dhihi karaa hala fura albaabka? Hala fura albaabka waa qaabka af Ingiriisi lagu dhaho hala yeela sidaa. Casharada noocan waxaad ka helaysaa barta YouTube. Okay, si aad saa u samayso ee aad u dhahdo hala yeela sidaa, waxaa la maraya afar tallaabo. Tallaabada koowaad, let baad soo horeysiinaysaa, let baad keenaysaa meesha. Let waa number one. Markaad let keento, wixii aad ka hadlaysay la qabanayay baad ku xigsiinaysaa. Soo door maaha? Let the door waa in albaabka, let the door waa in albaabka. Eeg, let baad keentay. Number two waxaad keentay wixii ka hadlaysay, let the door waa in albaabka. Number three, bartaa be keen. Let the door waa in albaabka be. Hee, ficilkiina waxaad ka dhigaysaa past participle, waad past garanaysaa. Let the door waa in albaabka be opened, be opened, be opened, la furaa. Sida waxaa taqaanaa opened, opened waa qalad, opened la furaa. Okay, let the door waa in albaabka be opened, la furaa. Marka saa tahay, haddaba qaabka noocaasa yuu isu bedelaa oo let baa meesha imanaysa, wixii laga hadlaya baa la keenayaa, be baa la keenayaa, ugu dambeyn ficilka laga leeyahay past participle verb. Marka waxa weeyaan qaabka noocaasa waxaa loo yaqaanaa ficil amar ayaa loo yaqaanaa, oo waa qaabka.